Walcaaqibatu litaqwa. Waamur ahlak, ehelkaaga amar, bisalaati, salaada, wastabir calayha, laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwa. Aayaddan waxaan ka faa'iideynaa Ilaah inuuna amrayo in ehelkeen salaada amrnaa, ehelkii salaada u toosinaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Xikmad, hadal wanaagsan, yaa qofka hurdaayo hadal wanaagsan ku dheh. Ilaahay subxaana wataala isagoo caasinayo jaceyl ha tusinin, yaa taas Ilaahay kuguma jeclaanayo. Yani qof Ilaahay ku caasinayo adin jaceyl ha sii tusinay, waa jeceshahay, cunugaaga waay, ehelkaaga waay, dee taas ma soconayso. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratan takhshawna kasaadaha wamasaakin tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddan waa iska caddahay. Yacni intaan jecelnahay ibni aadan, intaan jecelnahay xoolo, Ilaahay markuu soo xusay intaan haddaad ka jeceshihiin weyaan, Ilaahay ka jeceshihiin iyo rasuulka iyo koryeelka diinta. Yaa marka waxyaabahaas dhan inaa qalbiga laga saaraa la rabaa, ama inaa qalbigiis oo la bedelaa waxa qaabkii loo jeclaa, yaa Ilaah dartiina u jeclaano. Yaa waalidiinteena amarka Ilaahay weeyaan, wabilwaalideyni ixsaana, ixsaankii noo soo sameeyeen, ma fahante, oo awaalkiis aan gudi karin, iyo amarka Ilaahay ah towxiidkii kadib waalidiintiina oo ixsaan loo sameeyo, yaa loo samafalo, la ateeco ayuu Ilaahayna amray. Waalidkiin la ateeco min addiin weeyaan, waa fard weeyaan. In lagu caasiyaana waalidiinta min alkabaa'ir weeyaan, kabaa'ir adunuub, xuquuq alwaalideyn weeyaan. Marka diintiina loo dadaalaana oo diinta laga shaqeeya, loo fikiraa, dadka maasha Allah la booqdaa, bulshada la buraarujiyaa, ayadana min addiin weeyaan. Ayadana fardi cayn ay noqone, zaman alfitan fardi cayn weeyaan. Qof walba intuu awoodo, yaa wax ka qof walba intuu awoodo, Ilaahay ka baq, waray salaada duko, waa dacwo weeyaan, tadkiir weeyaan. Yaa qofka in la xasuusiyo qabriga, qiyaamaha, war Ilaahay ka baq, sakaraad iyo qabri ayaa jiro, adduunyada waa laga tagayaa. Nimcooyinkan Ilaahay ayaa ku siiye, caafimaadkan, xooggan, xoolahan Ilaahay ayaa ku siiye, kac, Ilaahay ku caabud, Ilaahay ku caabudo, diintana ka shaqeeyo si nafsadaada Ilaahay kugu hagaajiyo. Marka diintaan ka shaqeyno, hal xadiis aan akhrino, xadiiskaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqadiis ayuuna siinayaa. Haddaan oo qof aan niraano afdalu dikri waa laa ilaaha ila Allah, afdalu ducaai alxamdu lilah, dikriga waxaa ugu fadli badan qowlka laa ilaaha ila Allah, ducadan alxamdulilah. Qof haddaan u sheegno halkaas, hadalkaas ayaa inaguna galayaa. Hadalkaas saameyntiisa waa sidii kubaddii oo kale weeyaan, derbiga markaan ku dhufano yaa inaga nagu soo laabanay. Baaraka Allahu fiikum. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah weeyaan. Haddan axsan qowl, marka Ilaahan ka hadlayno, dadka Ilaahay ugu yeerayno, cid naga qowl wanaagsan maba jirtoba. Yaa cid naga qowl wanaagsan ma jirto, ma jirto. Axsan qowl weeyaan. Ya sidoo kale gargaarka Ilaahayaan helaynaa, walayansuranna Allah man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu gargaara qofkii diintiisa u gargaaro, koryeelka diinta, masaajidka in la camiro, ku fikiro, ku dadaalo, dadkiinay salaadaha ay soo camiraan, ay dugtaan, Ilaahay ka baqaan, dadkiinay oo Qur-aanka xifdiyaan, diinta bartaan, caruurta diinta bartaan, dadka maasha Allah oo diinta oo lagu dhaqmo, akhlaaqda wanaagsanaato, qofkii ka shaqeeya laisku naxariisto qofkaas, maasha Allah, yaa gaari karo, Ilaah ayaa u gargaara isagana. Ka warama walaalayaal, qofkii muslim oo baahidiisa daboolo, Ilaah muslim walaalkiisa u istaago, Yaa dad oo maasha Allah awoomin oo kale biilkooda ka fikiraa, dadka ganacsatada u dhexgalaa oo xasuusiyaa, ajarka u sheegaa. Anaa wakaafil yatiimi kahatayni fi ljanna, yiri Rasuul sal ll slam. Qof awoon qofkii ka faal qaada iyo aniga sida ayaa jannada ku noqonaynaa, macigii jannadu noqonayaa. Ka waran oo wax ugu soo qaadaa, maasha Allah, awoominka, araamilka, guryaha dadka masaakiin, dadka xanuunsan, dadka liita oo u shaqeeya, Ilaahay isagan u shaqeynayo. Ya naxariis weeyaan diinteen. Maxaa moodaan naxariis? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Man fi samaa arxam araaximiin, alghani alqawi alcasiiz, Allah jala wacala, khaniga ah, casiiska ah, laga adkaanin, amarkiisa shaqeynayo, khani ah, keed shay walba keedadkiisa isaga u sugnaaday, oo boqorka ah oo qawiga ah, amarkiisa soconayo. Allah naxariista badan, adduunya aakhira isaga iskale. Ka warama walaalayaal, Ilaah hadduu noo gargaaro bas weeyaan, soo maahan? Marka insha Allah diinteena wax walba Ilaah noo dhex dhigay. Diinteena aan barano, aan ku dhaqanno, aan ka run sheegno, aan dadka aan sii fidino, dadka aan kheyrka la jeclaano, aan gaarsiino. Baaraka Allahu fiikum. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sifadana la doonay inaan ku sifowno waa sifada, maasha Allah, arxam raaximiinka kadibna uu Maxamed uu siiyey oo raxmatan lilcaalamiin, naxariista caalamiinta looga naxariisanayo ahaa. Ku sali nabiga, allahuma salli wasalam caleyh. Innagan ummadiisa ayaan nahay. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Aniga iyo ciddii isoo raacday, yiri Rasuul sal alla ly slam. Waa shaqadii dacwada weeyaan. Marka inshaa shaqadaas ku diyaari, istaag, bilow. Hada wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muhammad.